Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awooddo reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Waa maalin kale, waa maskiinkaal kale iyo anigoo ah Maxamed Xasan Ashraf. Maanta haddana waxaan u soconaa in kaalmadeena ama sadaqadeena ay gaarto maskiin kale. Waxaan siin doonaa qofka ugu horeeya ee nasiibkiisa ay noqoto ee aan u aragno inuu u baahan yahay. Kaalmadan way Astaan horkacayso. Waxaa garab taagan Zaytuun Group, maqaayadaha Zaytuun iyo Creams. Tallaabadan annaga aan qaadayno qof walba waa uu qaadi karaa. Anaga keliya waxaan idiin soo bandhigaynaa inaan idin tusno sida ay wax yihiin iyo in baahiyo ay jiraan. Fadlan gacantaada ha gaarto qofka kuugu dhow ee u baahan. Baahida bani'aadamka waa ay badan tahay, waxaana lagu sheegaa mid aan dhammaad lahayn. Waa sax oo ilmahaaga yaryar ma yaqaanaan xalay ayaad wax cunteen, maanta iska daaya. Waxa ay mar walba doonayaan wax ay cunaan, ayaga oo aan marna soo xusuusanaynin halka aad wax ka heli doonto iyo xilliga aad heli doonto. Mar waxaad laabataa adiga oo fara maran, marna adiga oo isleh maanta ilmahaagii waa ay kula farxi doonaan. Adeer Cartan, isaga oo naafo ah, ayuu mar walba wuxuu u soo qaraab doonaa ilmihiisa yaryarka ah. Mar wuu helaa, marna wuu waayaa.
Sii qaadiyaan rabaa nimayow. Weli lixdan rabaa inay sii qaadiyaan rabaa.
Makusii dhaweynaa?
Haa.
Haye, soo fadhiiso. Tartiib adeer.
Khayr Allah ku siiyo, muraadka Allah sahlo.
Aamiin adeer, aamiin. Annaga waa dhownaa, meel dhow u soconnaa.
Insha Allah haddii la yidhaahdo.
Adeer, ma lugeynaysa keligaa?
Haa. Waa lagu yahay, alxamdulilah. Waxaa waaye ummaddan Ilaahay iska dhex noolahay, ilmaha iga baahan, nina curyaankaas baan ahay. Ilaahay ma wax kaloo maanta taakuleeya ma haysto.
Meel fog maa ka timid hadda?
Meel ayaa Wariilyan ka imaaday.
Haye.
Haa. Hadda alxamdulilah, adiga Ilaahay insa lama hayn, iska lugaan rabaa oo iska socdo haddana oo iska noqdo lugoydii.
Lug maa ku timaadaa kuna laabataa?
Haa. Wax gaaro maanta waddanka ii yaal male, kuwaas Ilaahay siiyey oo maarata alxamdulilah rabbil caalamiin aa ii yahay lugana yahay dimana yahay.
Adeer, magacaa?
Waxaa la yidhaha Cartan Cabdulla Maxamuud aa la yidhaha.
Cartan. Adeer Cartan, meeqa jiraa tahay?
Wallahi 57 sanaan ku jiraa, alxamdulilah. Waqti Ilaahay waqti waa siiyey.
Maasha Allah. Adeer, annaga waa iska soconnaa.
Sax.
Annaga waxaan nahay masaakiin adoo kale ah.
Sax.
Waxaa waaye, laakiin maadaama bil Ramadaan lagu jiro, in laysu naxariistana ay tahay.
Haa.
Adiga bisha Ramadaan maxaa u tala gashay iyo soonka iyo afurka iyo?
Wallahi wixii Ilaahay iisoo dhiibay markaas oo maaragtay ummaddaas Ilaahay iga soo qaaday iyaan sii dhibta anigana. Haa.
Awlaad ma dhashay aabbo?
Alxamdulilah, waxaa joogta laba igaar iyo hal gabar ay joogta. Gabar iga weyn ee qaangaar ay dhimatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hooyada jiis waaye, anaa maaragtay dima u ah iyada nafteeda, alxamdulilah.
Hooyada ayadana jiis miya? Aabbow, sidee hooyada ayadana jiis ku noqotay?
Waa ku dhalatay.
Way ku dhalatay. Adiga goormee jiis noqotay?
2007-dii aan noqday.
2007-dii. Marka xaaskaaga adiga hortaa ayay jiis ahayd.
Haa.
Bal fiiri amarka Ilaah, bal fiiri. Xaaskaaga waxaa guursatay ayada oo lugaheeda iyo adimaheeda ay dhammaystiran yihiin. Idinkoo isqaba markaas kadib ayaa adigana jiis noqotay.
Aabow, sidee jiisnimada iyo lugtaada sidee ku weysay?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, nimco Ilaahay siiye waaye. Lugteyda waxaan ku waayey qadar Ilaahay keenay. Ilaahayna waxuu kuu keenay waa lagu shukriyaa, maahan laguma caasiyo. Marka sababtoo Ilaahay subxaana qaadir waxa wuxuu aan kuu keeno lagu shukur ku yiri. Shar iyo khayr waxaan kuu keeno. Marka alxamdulilah, Ilahan ku shukrinaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxba igama haleysna in maanta lixil lixil aan kamid ahay. Haddaan ilaah intaan aan awooyo aan maarata ama calool xumo isku abuuro, qalbiga waxay noqonaysaa yani qabdaray noqonaysaa. Marka Ilaahay subxaana qaadir raalli kama aha. Ilahay wuxuu ku leeyahay aniga addoommahayga anaa abuurtay, anaa maaragtay imtixaanka anaga marsanayo. Alxamdulilah, imtixaanka Ilaahay marsan ku jiraa inaan ku sabraayo, inaan maaragtay aan ku sabraynin, alxamdulilah.
Qof walba imtixaanuu ku jiraa. Addoomaha oo Ilaahay oo dhan imtixaanay ku jiraan. Imtixaankaa kala adag, imtixaankaa kala muddo dheer, imtixaankaa kala kulul, laakiin qof walba imtixaanuu ku jiraa. Ilaahay addoomihiisa inta uu jecel yahay uu imtixaamaa. Inta uu jecel yahay uu imtixaamaa. Oo wuxuu ku fiiriyaaba sabarkooda, dulqaadkooda iyo siday ugu qancayaan qadarta Ilaahay. Marka aabow, wallaahi waa arrin qiiro leh sida aa ugu qanacsan tahay wax walbo Ilaahay uu ku gaarsiiyey. Dadkaa daranaa jira, aabo?
Waa buuxaan.
Buux.
Alxamdulilah, maanta aniga nin lixil xaqaan kamid ahay dadka maanta lixil xaqaan kamid ahay aniga oo maanta idamahayga maadaama xal xim iga maqan tahay oon maaragtay aan xoogsan karin, yani dadkaan kamid ahay oo lix lixil qaba.
Aabow, ma ku dhalatay mise sidee ku noqotay?
Aniga soo maaha?
Haa.
Aniga waxay dardar gaari aan ka shaqaynayay oo aniga aan biil ka raadsanayay oo aan ku shaqaysto oo bagaash qaada ayaan dardaray ila gadoomiyey.
Darawalaa ahayd, gaarigii aa ku shaqaynaysaa kula gadoomay. Markaasaa lugtaada weysay 2007-dii.
Ahay.
Aabbo, waxaa waaye waxaan dareemi karaa inay ahayd xilliyadii aa awoodda lahayd, xoogga lahayd, aa shaqaysanaysay inay ahayd. Markaas wixii ka dambeeyey markii uu soo gaartay amarkan, sidee ku shaqaysanaysay ama sidee ilmahaaga biilkooda sidee u maareyn jirtay?
Wallahi billahi, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan meelada ummaddaas Ilaahay maanta addoomaha maanta Ilaahay wax siiyey iyaan iskaga dhex noolay oon kun ka aruusayay aniga. Kii $5 ii tuur, kii 1000 isiiya, kii laba isiiya, ayaan iskaga dhex noolay.
Laakiin Soomaalida waa dad isjecel oo aada isugu naxariista.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, ninkii maanta u tago muslim Ilaahay oo maaragtay ama waxa muslim Ilaahay ah oo ama doon Ilaahay ah wax kaaga tegi maayo. Kun baa kuu taagay dorowo, kunkaaga iska qaaday, iska ibaansay adigana maaragtay waxba alxamdulilah waxba kaama hadlaysna. Kunka aruuray cirbada u noqdaa.
Sax. Adeer, ma isku dayda inaa lug oo macmal ah iyo wax inaa heshid?
Wallahi igaarkii waa isku dayay aniga inta bartay waa deelay. Lugtii biscad waxaa leeyahay $200 joogtaa, 200 keenso.
Lugta macmalka ah waxay joogtaa $200.
Haa. Aniga ma heli karo. Marka xigga lugahaaga iskaas oo kuwaaga Ilaahay ku siiya haystaa, waxba iska lefin.
Adeer, iimaanka iyo sida aa ugu qanacsan tahay wuxuu Ilaahay ku gaarsiiyey, intaasaa aa wax la siistaba lahayn. Ilaahana aakhiro ajar fiican uu kaa siin doonaa, abaalkeedana waa heli doontaa.
Insha Allah haddii Ilaahay.
Kuwan aa hadda isticmaalaysid ee lugaha ku ah, meeqa sanaa wadataa?
2007-dan qabtay.
Birtan 2007-dii aa qabsatay, xitaa iskama aadan bedelin?
Maya, yacniga geesaas ka dhigay midda.
Calaamaday ku yeeleen.
Haa. Alxamdulilah.
Adeer Cartan oo aan kula kulmay waddada, igana dalbaday inaan sii dhoweeyo, waxaan wareystay intii yareed oo gaariga ila saarnaa, idinkana aad maqlayseen. Daruufaha haysta waa iska badan yihiin. Nolosha gurigiisana asaga maareyn laga sugayaa, sababtoo ah hooyadii owlaaddiisa garab u ahaan lahayd ayadana waa maamo sidoo kale curyaan ah oo weliba ku guursaday curyaannimadeedii xilligaas oo asaga lixdiisa lixaad qabay. Haddana labadoodaba si farxad leh ayay ku nool yihiin, wayna ku qanacsan yihiin. Adeer kulle inuu dhibaatooyin badan qabo isweydii ma lahan. Annaga waan kaalmaynaynaa, waan caawinaynaa intaa awoodno, laakiin kaalmadeena waa maalin iyo labo. Waan badannahay annaga, Soomaali baan nahay, waan badannahay. Maalmaha kale dhiman waxaa la rabaa in idinka aad kaalmaysaan. Adeer siduu sheegayo xitaa lug macmal ah inuu helo isku dayay, laakiin wuu awoodi waayey. Waa lacag $200 ah. Aan hubo in badan oo hadda i daawanaysa inay awoodaan inay adeer lugtaas ka caawiyaan. Adeer Cartan Iyo adeeryaal iyo eedayaal iyo hooyooyin badan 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 ayaa nagu dhex jiro, aana ogeyn wax ay ku sugan yihiin. Inaan dhex galno, wareysanno, u istaagno, ag fadhiisanno, la sheekaysanno, ugu yaraan haddaad wax siin karin xataa aad tustid inaad la xanuunsanaysid, wax badanay u taraysaa. Adeer, dadka ma kugu naxariistaan maadaama aad tahay qof lugta Ilaahay sidan amarkan ku riday, maadaama aad tahay dadka aa ag maraysid ama dadka aa wax weydiisanaysid lugtaas darteed ma kugu naxariistaan?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, way igu naxariistaan. Mar ununkoo badan oo yani naafo ah oo aniga kamid ahay ayaan waxaan aan tuugsan jirnay sayidka masaajidkaas agtiisa.
Haye.
Qoraa noola soo qaatay ka tagaan meesha.
Haye.
Nafteena ku marayna.
Haye.
Anigoo nafteena ku marayna ayaa la yiri ka taga meesha.
Waxaa waaye waddanka uu iska dhib badan yahay. Waxaa laga yaabaa in marxalad la galo asagoo meel waddo ah maraayo iska jiis ah, uusan ordi karin. Laakiin waxaasoo dhan wuxuu uga qancayaa qadarta Ilaahay. Adeer, iga raali noqo. Adoo iga dalbad inaan kusii dhoweeyo oon wax badan aan is aqoonin ayaan su'aalo iyo hadal kugu badiyey. Sababta ku weydiinayan waxay tahay waxaan rabaa in dareenkaaga iyo fariintaada ay gaarto dadka kale si ay tusaale u noqdaan, ayagana ay dad kale sii caawiyaan ama adi naftirkaaga ay kula soo xiriiraan oo ku caawiyaan. Adeer, kaalmo yaraan rabaa inaan ku gaarsiino oo aan ugu talagalnay bisha barakeysanee Ramadaan, inay afur xataa ugu yaraan kuu noqoto adiga iyo qoyskaaga. Qof aan ugu talagalnay ma jirin, waan iska soconay. Sida aan ku kulananayna adiga hadda na joojiyey oo rabay keliya inaan ku dhoweyno, aan gurigaaga kusii geyno. Ani adi miyaan isnaqaanay?
Maya.
Xageen ku kulannay, adeer?
Waxaan ku kulannay waddadaas Ilaahay oo dariiqaas Ilaahay baan ku kulannay. Markaan kulmayna aniga kuma aqaan, adna ima aqaanin. Waxaan lahay muslimiintan ama wax weydiisata aniga.
Haye, adeer, hadda waan baxaynaa, gurigaaga aadaynaa. Inta yare Ilaahay uu nasiibkaaga ka dhigay oo maanta qofka iska lahaa anaga aan aqoonin, adigana aada ogeyn inay ku imaan doonto, intaasaa gurigaaga gaarsiinaynaa, adeer.
Insha Allah, haddii la yidhaahdo khayr baan haysiiyo muraadkan Ilaah sahlo.
Adeer, guriga noo tilmaam. Adeer Cartan, meel fogaan ka imaanay, gurigaagana waa joogtaa. Kolley Soomaali iyo Muslimba waxaan u nahay inaan iscaawino. Ma soo gasho cunugta? Adeer Cartan, meel fogaan ka imaanay. Muslim iyo Soomaali waxaan u nahay inaan iscaawino. Kaalmo aadan filaynin oo nasiibkaagana waa heshay. Waxaan rabaa inaan u duceyno dadkii shaqadan iyo hawshan soo qabtay, inaan u duceynaan rabaa.
Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Hawshan aan malaysmaynin mana sugaynin, nasiibkii aan ayay ku noqotay iyo maaragtay Ilaahay addoomahaas Ilaahay igu soo dhiibay ay ku noqotay. Waxaan saak maan baxay wax ma malaysmaynin, waxaa soo helays ma lahayn, laakiin waxaa ka noqotay xag Ilaahay iyo Ilaahay ii soo qoray. Alxamdulillah, waa mahadsantihiin, ilmihii Ilaahay idin siiyo. Anigana waa intii ii soo dhiibtay ama maaragtay ummadda Ilaahay oo maaragtay sadaqa waxay sadaqaysanayaan Allah u barkeeyo waxooda.
Aamin insha Allah. Aabow, qofka dabaqa saaran iyo qofka gaariga cad ku socdo iyo adi Ilaah waa u simantihiin. Adna waxaa hele, asagana wuxuu helaa. Maanta hadduu Ilaahay asaga siiyo, beri aduu ku siinaa. Ilaahay kuma mooganaa. Haddaa meel luuqa jiira aad degan tahay, haddaa guri yariis degan tahay, haddaa guri weyn degan tahay, Ilaahay wuu kuu jeedaa, wuu ku arkaa. Xilliguu rabo wax ku siinaa, xilliguu rabana wuu kaa soo daahinaa, qofkuu rabo wuu kugu soo dhiibaa. Marka inaad ku qaracaysid waa hubaa adeer iimaan leh, qadarta Ilaahay yaqaano, wax walba ku dhacana yaqiinsan, ajarna ka filaayo maalin aan maanta ahaynaa tahay. Adeer, ani waan kaasii tegaa. Ilaahay intaan wax yaray kuu noqonaysaa, wax khayr qaba ha kaaga dhigo, fur wanaagsan ha kaaga dhigo.
Gadaashiin khayr, hortiin khayr leh.
Aamiin, aamiin adeer. Adeer, ani waa kaasii tegaa. Insha Allah kolley lambarkaagana waa hayaa. Waa kugu soo laaban doonaa.
Hadduu Ilaahay
Mar kale waa kuu imaan doonaa. Lacagtaan yartaana ii guddoon adeer.
Waa kaa gadoomay.
Ya adeer.
Waa kaa gadoomay.
Ilaahay waxaa waaye wax weyn ha kaaga dhigo. Wax intaas ka badan waa ku siin lahaa haddaa haysta maanta.
Ma tana waa hal geel ah tan. Hal geel tana ah. Waa ku siinaa jira mugdi. Hadda daarahan leh. Waa ku sii maayo.
Ay adeer. Insha Allah adeer, khayr aan isku ognahay.
Waaya insha Allah. Waaya insha Allah. Insha Allah.
Helista waxa kuu qoran waa halhays ay ka siman yihiin inta ku kalsoon Ilaah. Adeer Cartan iyo qoyskiisana waxa ay ka mid yihiin dadkaasi subax walba tala saarta Ilaah, kana suga wixii ay ku afuri lahaayeen. Aan ka farxino kuwa ay ka maqan tahay farxadda.
Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awooddo reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye.